Arrintan maalintii ay soo ifbaxday waxay ahayd 26-kii bishii 12aad 2025-ka, oo ku beegneyd maalin Jimco ah. Arrintaas oo lagu soo beegay farxaddii iyo reynreyntii ay ku jireen ummadda Soomaaliyeed, taasoo ahayd dalkeenna oo aanan 50 iyo dhowr sannadood ayna ka dhicin doorasho oo ugu dambeysay 1968-dii, ayaa waxaa ka dhacay doorasho gobolka Banaadir 16-kiisa degmo. Doorashadii oo bilaabantay 6dii subaxnimo kuna dhammaatay 6dii maqribnimo, taas oo maxaadana guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ahayd, iyo horumaro badan oo ay ummadda Soomaaliyeed gaadheen ayaa ka mid ahaa guulaha Soomaaliya usoo hoyatay. Anigu waxaan is idhi waxaa lala soo beegsaday farxaddii ummadda Soomaaliyeed in lagu farax jabiyo. Maalintii Jimcihii markay soo baxday arrintaasi, qof kasta oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa jooga, qof walba wuu ka gilgishay wuuna ka xumaaday. Ha ugu horeeyaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, oo isla markiiba galay la tashiyaal fara badan oo dalka iyo dibaddiisaba ah. Wuxuu ku bilaabay kow inuu ka bilaabo dalka gudihiisa, uu isku yeedho ururadii bulshada, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii annagu aan ka mid ahaynee gobollada waqooyi, inuu isugu yeedho, la tashi la wada sameeyo. Halkaasoo ay garab socdeen xukuumadda fadhiisatay, ra-iisul wasaare Xamse u yeedhay golihii wasiirada shiraan caadi ahayn, go-aan adagna ka qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda, prime ministerka iyo madaxweynuhuba guntiga ayay dhiisha iskaga dhigeen. Isla maalinkii ku xigay waxaa loo yeedhay kulan aan caadi ahayn. Maalintii Sabtidii waxaan qabanay baarlamaanka, kooramkaa noo buuxsami waaye. Axadiina kulan aan caadi ahayn baan isugu nimidnay labada iyada gole. Waxaa laga soo saaray halkaa qaraar ay gaadheen labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo halkaana ka dhex hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go-aankii golaha wasiirada iyo qaraarkii labada gole iyo go-aankii khudbaddii madaxweynuhu isku wada mid bay ahaayeen, diida qayaxan bay ahaayeen oo lagu diidayo dalka Soomaaliya mana kala go'i karo, midnimadiisuna waa muqadis. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, looma kala hadhin, macaarid iyo maxaafid looma kala hadhin. Waayo maanta ma taagna macaarid iyo maxaafida, waxay taagan tahay waddankeenii oo dhacsan si aan usoo ridan lahayn. Marka dalka Soomaaliya wuxuu xoroobay 1960-kii. Calanka waxaa laga taagay gobolada waqooyi, beerta xorriyadda Hargeysa laga taagay. Calan aan samaysanay annaga oo reer waqooyi intuu hindise uu sameeyey maahayna, waa calankii laga taagay dhowr iyo kontonkii, 54-kii maaqan waxay ahayd, Xamar laga taagay, Soomaaliya lagu sameeyey ahaa. Kii buluugii baa la saaray. Waxay yimaadeen gobolada waqooyi 4 cisho markuu jiray bay yimaadeen koonfur, waxay la midoobeen walaalahood 1-dii Luulyo, iyaga oo wax shuruuda oo la isku xidhay ayna jirin. Laba gobol baananu ahayn oo waqooyi iyo koonfure, waxa dowladda oo jirtay ma jirin, oo markaas annaguna dowladan soo yagleelay oo dhisnaydi ma jirin, koonfurna dowladda yeelashay ma lahayn. Daakhiliyad waxaaba lahayd ba wadanka koonfurta Soomaaliyaba daakhiliyad lahayd. Taasi taasay ahayd midnimadii. Wixii ka dambeeyey dee wixii dhacay waa la ogaayo, burburkii bayna kala baabiiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxay uga falceliyeen si mug iyo laxaad leh. Siqeyr yar oo aan weligiis calanka arkin oo 15 jir aan ku qiyaasay oo ka tirsan gobolka Awdal wuxuu ku hadlayay, wuxuu yidhi: "Anigu gurigay calanku wuxuu yaalaa," buu yidhi, "sariirtayda korkeeda, weligeyna calankaan ma arkin," buu yidhi, "laakiin damiirkayga ay sii yidhi markaan calankaa arko waan ku farxaa," buu yidhi. Marka taasi waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay dhiigoodu ku jiro midnimadii iyo calankoodii buluugga ahaa.
Wayahay, waa masantahay. Waan kuusoo laaban doonaa Cashe Koos Maxamed Cumar. Waxaan siinaya iminka Xildhibaan Cadar siin doonaa. Cadar Cali, dabcan markaad fiiriso kale arrintan oo taabanaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, bal ka waran dhawaqeeda markay soo baxday, dareenka shacabka madaxa soo noqday?
Dareenka iyo shacabka iyo madaxda Soomaaliyeedba waxay aga jawaabeen si mug iyo miisaan leh aga jawaabeen. Marka horeeto waxaan salaamayaa warbaahinta iyo wariyaheena, waa salaamantihiin. Waxaa ka dambeeya si mug iyo miisaan leh ayay aga jawaabeen. Waa ka warqabtaa maxay ahayd madaxda dalkaa ka dhiidhisay. Sida lagu sheegay, golaha baarlamaanka labadiisa aqal waxay kasoo saareen qaraar. Meel adag ayaan ka istaagnay. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna muqadis waaye. Shacabka Soomaaliyeedna hadda waa arkayso gobolka Banaadir habeen madow in ay maxay ahayd ay taagnaayeen banaanada, waa arkaysa.
Ay dhahayeen lambar 4 ay xirteen, waa arkaysa, ay dhahaysay Soomaali ma kala go'i karto. Horta haddii uu dad kala go'i karo, dhulkaa kala go'i lahaa. Maadaama dhulkeena uu kala go'i karin, dadkeena ma kala go'i karaan. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis waaye. Maxay muqadis u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed? Horta marka horeete waxaan leeyahay wadadii horta midnimada loo maray oo shirarka loo qabanayo waddo saxa maba aheenba, sababtoo ah maxay ahayd, Somaliland waa weyn tahay, waa dhowr gobol waaye. Somaliland aaday u weyn tahay, dhowr gobol waaye. Waa ogtihiin haddeertaan Waqooyi Bari waa la aqoonsaday, Awdal gooniyo u taagan yahay, waa ka warqabtiin. Hargeysa keliya shir kasta oo la qabanayo oo lagala shiraayay midnimada ummadda Soomaaliyeed, reer Hargeysa bisaa imaanaysa. Nabarka meesha uu ka qormay meeshaas waa reer Hargeysa keliyaha imaanaye. Waxaa la rabay in la dhaho Soomaali meeshaas dadka dega waa la yaqaanaa, toddoba qowmiyadoodaa dego. Aawo toddobada qowmiyadood? Lixda qowmiyadood oo kale aawo? Adika keliya miyaa matashin in la dhahay ahayd. Meesha horta bahasha ka qorunta meeshaasay ahayd.
Marka waxaa leedahay dee wixii ka dambeeyay dadka ummadda way kaceen oo aad baa looga hadlay.
Aadaa looga hadlay, ummaddii waa kaceen, midnimada aadaa looga hadlay. Waxaan leeyahay maanta kabacdina haddii Ilaahay idmo oo dowladda Soomaaliyeed aan ku boorinayaa, haddii midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqaynayo, waa in la helaa Somaliland oo mid ah.
Way mahadsan tahay, Cashakos. Dabcan arrintan tan ima kasoo ibaxday madaxweynaha Jamhuuriyadda waa tii la ogaa dabcan inuu u koray geed dheer mid gaabanba, hadday noqotay gudihii, dibaddii. Bal ka waran kaalinta cadaanka ah ee xoogan ee madaxda qaranka ay qaateen?
Waxay qaateen kaalintii ay u dhaarteen ayay madaxda qaranku qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Lowi Cadda laga bilaabo ilaa iyo Raaskaabon isagaa mas-uulka ah. Waa wuxuu xilka u qaaday, uu ka hadlay, uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay, isaga iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, iyagoo isku duuban ayay waxay qaateen go-aan cad oo farcadi ah oo ay leeyihiin: dooni mayno dalka yaga in la kala gooyo, waan diidnay damaca Yuhuudda. Taasi horta waxa weeyaan waa geesinimo. Muu fadhiisanin oo markhaati idinkaa ka ahoo habeenna ma ladin, mar walba safar buu ku jiraa, kaasoo u kuurgalaya sidii arrimahaas looga midho dhalin lahaa. Waa kii shir la qabtay oo adduunka la isugu yeedhay, qoladii maxaadan ay wax ka go-ayeen. Dee shantii nina ugu adkaa ee codka fiifaha iska lahaa waxay aqoonsadeen inay midnimada ummadda Soomaaliyeed tahay muqadis. Halyey halkaa joogay oo Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bogaadinayo inuu isagu madaxweyne ka yahay, bishaan uu shirkii imika la qabanayo u horreeyaba isagu uu hogaaminayo, guddoomiye ka ahaa Golaha ammaanka madaxweyne ka ahaa, ayaa halkaa wuxuu ka hadlay waxa weeyaan markuu ninkii Yuhuudka ahaa sheegay in hal qabiil oo Soomaaliyeed oo dega waqooyi isaga lagu sameeyey xasuuq uu ka hadlay, ayuu ka hadlay Abuukarna siday waxu jireen.
golaha ammaanka.
Waxaan u maleeyaa inay saas tahay qisadu, waayo cid meeshaas xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre anigu ma qabo horta inay wax badan burburisay, waayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa tii Soomaaliya midaysay, waa tii jidadka maanta lagu socdo dhistay, guryaha la degan yahay, xafiisyada waa tii samaysay. Laakiin markii dhibaata timiday ay wax dhaceen ee dagaal yimid ee banaanka loo baxay, dee waxa weeyaan qof kula dagaalamaya waad iska celinaysaa. Dhibaataa dhacdo, waa la burburiyey Hargeysa, waa diyaaradaha lagu kiciye, wax kastaa lagu kiciyey, ha ahaatee waa la wada deganaa. Hal qabiiloo la xasuuqay ma jira, dadka waqooyiga oo dhan ayay dhibaatada ku wada dhacday. Haddayse sheegtaan niya keligood la xasuuqay, xasuuqii xasuuq baa ka dambeeyey. Ayaga dowlad dhan oo dowladdii la odhan jiray dhexe oo quwad lahayd oo qabiil kastoo Soomaaliyeed ka tirsanaa ayay ka tirsanayaan wax taas oo igu horreysay SSDF oo macal ceelasheedii biyaheedii la gubay. Weligoodna iyagoo hadlayo baraag baa lanaga gubay iyo dhibaata nagu dhacday leh oo Soomaali wadaa ma jiro. Horta hiirtaanya xasuustaa walaalma xidhiidhsho. Anigu haddaan kasoo jeedo gobolka Awdal, 1991-dii burburkii dowladdu January buu ahaa, 26-kii Juun. Isla February, bishii February, bishii labaad afarteedii ayaa magaalada Boorama SNM ay weerartay. Halkaas ayay waxay ku baabiisay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolka Awdal oo aan hubaysnayn, ayagoo lagu soo galay jabhadda. Waxay niimanaysa jabhaddii maxaadanay SNM, waxayna la kulmayaan jabhaddii SDA ee gobolkaas Awdal ay lahaayeen. Iyadoo taasi jirto ayaa hiirtaanya xasuustaa walaalma xidhiirshee dadkii gobolka Awdal joogay 1993-dii gogol nabadeed u fidiyeen oo yidhaahdeen: "Walaalayaalo, wixii daantaana dabayl ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, innagaa xalay dhalaan ka soo qaadna, innagaa walaale." Walaalnimadu horta waa taas.
In Soomaaliya ay tanaasulaad badan isku samayso weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta halyeeyaa u kacay, dad waxa u kacay wax ku bartay dalkan oo aan dibadda ka imanin, baasaboorro dibaddana aan wadanin, oo muwaadiniina, waxaana ka go-an inay dalka Soomaaliya midnimadiisa ka shaqeeyaan kuna soo dabaalaan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanow, maanta waxay taagan tahay waryaan la kala hadhin hayay baa la taagan yahay inaan ka shaqayno midnimadeenna iyo jiritaankeenna Soomaalinimo.
Waayahay, dabcan Caasha Koos, marka laga hadlayo isku soo baxa dadka Soomaaliyeed kasokowa caasimadda, waxaa jiray in dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ay muujiyeen, gaar ahaan magaalada Boorama, gobolka Awdal. Ka waran dareenka dadka Soomaaliyeed reer Awdal ay muujiyeen, siday arrinta uga dhidhiyeen, ka waran?
Horta dareenka dhalinyaradii ama dadkii gobolka Awdal joogay ay sameeyeen dareen Ilaahay ku abuuray weeyaan, oo Soomaalinimo oo midnimo oo islaamnimo. Waxay ka biyo diideen iyagoo dad islaamo ah oo dadkii diinta fidinaya ah in ay ogolaadaan Yuhuud oo Ilaaha casa wajalihii uu nacdalay, uu Qur-aankiisa ku sheegay, uu yidhi Yuhuudi heshiis ma gasho. Hadday heshiis galayaan, rasuulkii daahirka ahaa Ilaahay soo diray ayayna sireen calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba u nasteexeeyey. Waxay ku sameeyeen waad ogeydeen. Marka waxa weeyaan dadkii caynkaas ahaa oo la yidhi Soomaali bay waqooyi bay qabsanayaan oo aqoonsi bay dhiibeen oo calankoogii lagu baashaalayo ayay kasoo horjeesteen. Damiirkooga Soomaalinimaa siiyey, kooga islaamnimaa siiyey, kooga dadnimaa siiyey. Qof khasbay iyo qof ololeeyey iyo qof wax u sheegay toona ma jiro. Sidii looga kacay gobolada Soomaaliya oo dhan ayaa gobolka Awdalna looga kacay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xildhibaan Cadar, siinaya Cadar Cali Sheekh. Arrintan waxaa jirta, Xildhibaan Cadar, dad siyaasadeynaya oo weli aan ka hadlin ama si xun uga hadlaaya. Maanta kale makuu muuqataa marka laga hadlaayo midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan la kala lahayn mucaarad iyo muxaafid, oo maanta kale loo baahan yahay yaa wadaniyo oo kaanada qaado?
Waa mahadsan tahay. Maanta oo kale meel lagu kala harmaba jirtaba, sababtoo ah waxaana soo weeraray dad oo waxaana soo weeraray Yuhuud la dhahay na soo weeraray dalkeena, rabaan inay qaataan, rabaan badda cas inay fariistaan, rabaan in ay kala dagaalaan islaamka rabaan waaye. Maanta camal mucaarad iyo muxaafid iyo fikir kala duwanaansho eh maba jirtaba. Ninkii fikirkaas fikir ka duwan keenana nin hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed raba ma ahan, waa nin rabo kala tagga ummadda Soomaaliyeed, nin rabo waay kana shaqaynayo. Marka kama shaqayn karno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ood ka warqabtid mar walbaba in ay u taagan tahay had iyo jeer isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhanaa ku nool, waxaa ku nool 4.5 milyan ayaa ku nool. 4.5 milyan barkaasiiti Soomaaliya cid ka maqan ma laha. Waa aragta sida ay usoo banbaxeen, sida ay aga dhiidhiyeen. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta oo maxay ahayd sida qaldan wax u fahmayna, waxaan leeyahay waxaa tahay garaad laabo siyaasadeedaa tahay, sababtoo ah maanta meelaan ku kala harna ma joogno iyo meel looga aamuso Yuhuud lama joogo. Islaamnimadeennana in la duro ma aqbaleyno. Teeda kale, magaalo keligeed, mar kalena waa kusoo celinaa, magaalo keligeed ma qaadan karto Somaliland. Somaliland oo mid ah in la helo waaye, waa lagu qasbaya marka lala xaalayo Somaliland oo mid ah, dowladda dhex waa inay la xaashaa.
Waayahay. Dabcan Xildhibaan Cadar, marka lasoo hadal qaado midnimada ummadda Soomaaliyeed, mar walba waxaa kow iyo laba ah doorkii haweenka ay qaateen. Haweenkii dalkan usoo halgamay oo Xaawo Taako iyo haweenka lamid ah ay kamid ahaayeen, dahabkooda u bixiyey, dhiigooda u bixiyey, geeriyooday. Maanta haweenka Soomaaliyeed ha joogaan koonfur iyo waqooyi iyo qurbaha, iyaga maxaa la gudboon haweenka?
Waxaa la gudboon haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed markii colaadii 91-ka ee dhacday ayaa la bartay. Waa ogtahay dalka maanta meesha uu joogo waxaa keenay haweenka Soomaaliyeedaa keenay. Maanta barbaarayaalkii oo waxay noqdeen iyo badbaadayaalkii ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen. Ayagaa badbaadiyey dhalinyaradii, ayagaa waxbaray. Waa ogtahay hooyada Soomaaliyeed mid shaah kariso iyo mid jaad gado iyo mid meel walba ka shaqayso iyo mid xamaali noqoto, ilmaheedi way soo samata baxsatay. Maxay ahayd nabadda iyo gogashana ayagaa ka shaqeeyay. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan isku duubni ha muujiyaan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed sidaan aga wada shaqayn lahayn. Annagana diyaar ayaan nahay.
Way mahadsan tahay. Dabcan xildhibaan Caashe Koos Maxamed Cumar, shalay oo dabcan Sabti ahayd waxay ahayd kulan ballaaran oo Muqdisho ay ku qabateen xildhibaanada ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan Awdal ee magaalada Boorama. Bal kulankeena sida uu daarnaa ee fariimo gudbinaya maxaa kamid ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kulankii shalay dhacay Awdal keliya maahayn, xildhibaanada waxay ahaayeen gobolada waqooyi degan, Sool, Sanaag iyo maxaadaney Awdal iyo Selel, gobol la yidhaah oo isla Awdal shayada ka tirsan.
Waxaanu ahayn, haddii aan afka ku ballaadhiyana, afar beelood oo Soomaaliyeed baanu ahayn oo galbeedkiiyo bariga soo waqooyi degan, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed kala degan, annaga oo cidhifka Jabuuti wixiiga degan oo ree Awdala iyo ree Salela iyo maxaadanay Dhulbahantiya Warsangariyo, hadda waqooyi bari maamul loo aqoonsan yaho la yidhaha waqooyi bari ah. Waxaanu ka hadlaynayna waxay ahayd ee isku kaaya keentay gobollada waqooyi, siday hadda u sheegaysay maxaadane Xildhibaan Cadar, khayr Allah siiyo, qabiilo fara badan baa degan. Marka waxaan ka hadlaynay annagu markaanu shalay hadlaynay, manu odhanin annaga oo gobolladii maxaadane waqooyi oo dhan ah hadlaynay. Waxaan dhahay annagoo gobollada waqooyiya oo ka tirsan xisbi waxaa jiri jiray la yidhaahdo USB la yidhaah baa jiray, oo annagu aanu ku mataanaysnayn afartayadan beelood. Xisbiga iyagii baa isku yimiday hore, waa xisbi hore oo berigii dowladdu ay sida SNM oo kale saddexdii xisbiga ka jiray gobollada waqooyi baanu ka mid ahan. Waxaanu ahayn dadkii keenay midnimada ummadda Soomaaliyeed. 60kii markii la keenayay, USB baa keentay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Walaalahood SNM na way ku raaceen, halkaasaa la wada yimiday. Marka qabiil iskuma kaaya keenin oo waxaanu nahay dir iyo Daarood baan kala nahay, laakiin fikir iyo mabda baa isu kaaya keenay iyo Soomaali jacayl iyo midnimo. Tii baanu shalayna ka turjumaynay, maadaama ay hadleen beeshii dhexe oo ay sheegteen inay yihiin gobollada waqooyi Somaliland oo dhan ay ahaayeen, baa waxaanu sheegnay inay tahay beesha dhexe keligeed oo aananu ku jirin haddaan nahay annagu dadkaas ku abtirsada xisbigaas USB ama gobollada galbeedka iyo maxaadanay bariga Somaliland. Gobollada Somaliland horta waa dhulka Soomaaliya, yaan khalad loo qaadanin. Waa Suud iyo Noorad baynu ka lahayn. Somaliland markaad maqashaan, dadku waxay u arkaan inay tahay beesha dhexe keliya. Ma aha, waa dadka halkaa degan, qabiilo fara badan baa degan oo Soomaaliyeed. Waxaanu ka turjumaynay inaanu fikraya ku hadlayn aanu la qabin. Annaga waxaan halkan u taaganahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhulkuma kala go'i karo. Hadduu kala go'ayo, 30 iyo dhowr sano oon kala lulanay iyuu kala go'i lahaa ama la heli lahaa aqoonsi. Nin dan leh oo raba diintii Islaamka inuu tirtiro, walaalahay waxaan leeyahay ka yeelina. Islaam baad tihiin, islaamnimaad ku dhalateen. Dadka diinta ugu fiican iyo culimada ugu wanaagsan ee la dhegaysto ayaa ka soo jeeda halkaas. Waxaan leenahay, aawa Sheekh Mustafe, Sheekh Darar halkuu tegey? Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawaar muu hadlo? Culimadii may hadlaan? Diinta Islaamka maa laga hadlo? Walaalaheen maa runta loo sheego? Qabiilka iyo qarannimadu way kala badan, way kala fog tahay. Qabiilka iyo aakhiradaaduna way kala fog tahay. Aakhira markaad tegayso, qabiilkaaga kuma raacayo, camalkaagaa ku raacayo. War hoy, Alla ka cabso. Meelaan laga guubayn, laga gaboobayn, laga geeriyoonayn baa la tegayaaye, ta Ilaahay ka cabsado, kitaabka Allaha beeninina.
Waya, marka Cabdishakuur Cashakoos, kasako kulankiina hadasheen, maxaa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxay inay midnimada ummadda Soomaaliyeed muqadis tahay, inaan meel uga soo wada jeesanayno difaaca qaranka, inaan ku midaysannahay annagu oo aan la dub iyo diirba nahay intii ka naxaysa Soomaali kala go-eeda, intii isku keenaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inaan la shaqayno, siiba dowladda aanu ka tirsannahay ee federaalka Soomaaliya.
Way mahadsan tahay, Xildhibaan Cadar Cali. Waxaa jirtay dhinaca kale in dhammaan wadamada marka laga hadlaayo beesha caalamka ee la ah Soomaaliya saaxiibada ee isla habeenka inay go'aamo ka soo baxeen, hadday noqoto Midowga Africa, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto Jaamacadda Carabta iyo kulanka weynaa ee Qaramada Midoobay iyo dowladaha Turkiga ka mid yahay. Ka waran Soomaaliya iyo sida caalamka ay u garab istaageen go'aanka oo dhammaantood ay yidhaahdeen Yahuudda lama qabno? Ka waran taageerada caalamka?
Waa mahadsan tahay. Maxay arrinkaas waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheikh, iyo xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waa u mahad celinayaa, iyo baarlamaanka labada gobol, baarlamaanka labada golo ee isku duuban waa u mahad celinayaa. Waa ka warqabtaa dalka maanta meesha uu joogo waxaa lagu keenay isku duubni iyo wadajiraa lagu keenay. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa beesha caalamka sida ay noo garab istaageen, aadaan ugu mahad celinayaa. Waana maxay ahayd, waxay guteen waajibkoodii islaamnimo iyo diini ay guteen, iyo maxay ahayd maxay ahayd wixii naga dhexeeyey oo ahayd wada shaqeynta, xiriirkii naga dhexeeyey, xiriirka caalamiga oo naga dhexeeyey oo wanaagsanay aa keenay. Waxaan kaleeto aada ugu mahad celinayaa Abukar Daahir Cusmaan, Ambasatorka oo noo fadhiyo Ahayd golaha ammaanka, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Golaha ammaanka.
Wuxuu wax ku bartay dowladda dhexuu wax ku bartay. Soomaaliya abaalkii ay dowladda gashatay maanta dowladda waa u gudiyey. Waxaan leenahay isagana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo, sababtoo waa arkaysa sida uu u difaacay. Waxa waaye qof kasta oo maxay ahayd Soomaalinimada ay ka go-an tahayna waa in oo daraf ay ka qabataa. Haddaan afarta darfood aan laga wada qabanin, lama wada hayn karo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Waxaan leeyahay dadka walaalaheen ah ha iscaddeeyaan, oo maxay ahayd Somaliland oo gobolada maxay ahayd qeybta dhaxa ah ha iscaddeeyaan aan leeyahay. Maxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Haddii dad kala go'i lahayna dhul ayaa kala go'i lahay. Walaalaheen ha iscaddeeyaan. Kuwa dowladda ku jiro gaar ahaan waa inay iscaddeeyaan, sababtoo ah xilalkii magaalada ugu fiican oo waddanka ugu fiicnaay oo Jamhuuriyadda Federaalka ay lahayd ayagaa la siiyey, ayada oo la raadinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed la raadinayo. Waxa ay haystaan dad haysta waa yar tahay. Marka walaalaheen waxaan leeyahay dib ha u fiiriyaan, garawaaga siyaasadeed ha ka baxaanaan leeyahay.
Waayahay, dabcan marka dhinaca shacabka, maadaama shacabka Soomaaliyeed guud ahaan muwaadiniinta ah, si aan arrintan looga faa'iidaysan ama aysan uga kasoomin, shacabka maxaa la gudboon maanta oo kale, maxaa la gudboon?
Shacabka maanta waxaa la gudboon in aysan ka daalin ilaa Yuhuud ay ka dhahdo maxay ahayd dowladda Soomaaliya waa hal dowlo, waa hal dad, waa hal dal, ilaa ay ka dhahdo inaysan ka bixin. Dad islaan ahna waaye, islaamnimadoodana lama gado karo, lamana iibsan karo, lamana bedeli karo ilaa ay dhahdo. Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay taagnaadaan dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Way mahadsan tahay. Anagoo qaybii dambe soo gaarnay, xildhibaan Caasha Koos Maxamed Cumar, waataan ogeyn in Soomaaliya horumar ay ka samaysay dhinaca arrimaha dibadda. Waa tii lagu guuleystay in la qaaday cunaqabateyntii xagga hubka, waa tii lagu guuleystay sidoo kale inaan ku biirnay ururka bulshada dhaqaalaha Bariga Africa, iyo Soomaaliya oo xubin marka laga hadlayo ka noqotay golaha ammaanka. Ka waran guusha dhanka caalamka ee Soomaaliya kasoo haysay habeenkii arrintan ay soo baxday, sida caalamka ugu soo falceliyeen, ka waran?
Horta waxaa la yidhi wax ili qabata ilaala ka dhan. Taasi waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Inta badanna waxaa ka shaqeeyey dowladda hadda jirta, inkastoo soo socoto wax soo socday ahayd, midho dhalkeedii waxaa sameeyey dowladda hadda jirta. Waxaana guusha iska lahaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si mug iyo laxaadle uga shaqeeyey wax alla wixii loo baahnaayo o dhan ee lagu sameynayay, hadday tahay cunaqabatayntii, hadday tahay deymihii laynaga cafiyey, iyo hadday tahay ka mid noqoshada xubinta aynu ka mid noqonay Bariga Africa. Taasoo waxaa kaloo inoo soo hoyatay inaynu ka mid noqono meesha hadda maanta aan fadhinay, Abuukar uu ka yahay maxaadanay macaawo madaxweynaha maanta ka yahay uu bishan hogaaminayo, iyo inaanu ka helo IGAD oo inaynu weligeed ka helin xogaya guud. Howlo badan oo usoo hoyday bay ahayd. Waxaana iskale ammaanteeda dowladda hadda jirta, hadday tahay xukuumad iyo baarlamaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Adduun weynuhuna waxay arkeen bisaylka ay Soomaali bislaatay ee ka shaqaysay wax alla wixii howl ahaay oo dhan iyo saaxiibtinimada aan la leenahay dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu yidhi Soomaaliya oo heshiisa, adduunyadana heshiis la ah. Tiibaa socota. Diblomaasiyadda maxaa dhinaca arrimaha dibadda waan ku guuleysanay. Arrimaha gudaha insha Allah howlaheedii way inta badan way noo hirgalan, wayna hagaagsan yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku abtirsata magaca Soomaaliyeed, war hooy Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baa leh, ceello uma qodno, cidna uma maqna, dadkiisa waa inaga, dalkan inaga iskale, dadkiisuna waa inaga, Ilaahay baa inagu beeray. Soomaalinimada ha laga wada shaqeeyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanow, walaalayaal, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Soomaalinimada ha la eego, midnimadii ha la eego, calankeena buluuga ha la eego. Maanta duulimaadka laynagu soo duulay ee diinteenii Islaamka iyo dalkeena lakala goynayo ha la eego. Walaalnimo waxa loo sameeyo. Walaalahay waxaan leeyahay intaan gartiya ka badan baad garataane, dalkeena nabadan kusoo dabaallo. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Horumarka aan ka gaadhnay adduunkana waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran iyo golahayaasha baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waayahay, Maxamed Cashakoos Maxamed Cumar, dabcan xildhibaan marka laga hadlayo baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa Waxaan la joogaa waa adiga iyo xildhibaan Cadar saaxiibada. Markaa fiirsoo kale, muxuu yahay doorka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin golihii sharci dejinta, ay tahay ummadii waddooyinka ay taagan yihiin, banaanbaxyadu ay socdaan Muqdisho iyo gobolada, doorka baarlamaanka muxuu yahay maanta?
Doorka baarlamaanka wuxuu yahay inuu qaato doorkiisa muhiimka. Horta annagu golaha shacabkaan nahay, waxaan nahay wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Aqalka sarena wuxuu wakiil ka yahay maamul goboleedada. Annagoo isku dhan ayaa waxaanu fulinaa markaa wixii dan u ah dalka iyo dadkaba. Dadka waa sunnaha siyaasadda, wuxuu yahay dadku inay fikirka ku yaro kala duwanaadaan, laakiin mar kasta waxaan qaadanaa waxa la yidhaahdo majority oo cod aqlabiyadla lagu kala baxaa. Baarlamaanku hadduu maxaadane footeeyo, mar kasta xagga wanaagga codka aqlabiyadda leh ayuu baarlamaanku ku shaqeeyaa. Baarlamaanku ma aha dumiye ee waa dhise, waayo wuxuu ka wakiil yahay hadday tahay maamul goboleedada iyo hadday tahay shacabka Soomaaliyeedba, wuxuu ka wakiil yahay shacabka ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba inta joogta.
Waa masan tahay, xildhibaan Cadar. Waxaa laga hadlayo maadaama ay tahay midnimo ay tahay, ummaddan Soomaaliyeed waxay leedahay aqoon-yahano, culimaa uddiin, waxgarad, dadka haldoorka bulshada ah, ama ha joogaan waqooyi ama ha joogaan koonfur ama qurbaha. Haldoorka bulshada maanta oo kale, oo inkastoo intooda badan ay hadleen, haddana kuwa aamusan oo aqoon-yahanada, culimada maanta oo kale, iyaga maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon maanta oo kale in aanan kala harin, sababtoo ah waxaa lagu soo duulay dalkeenna iyo diinteenna iyo midnimadeena lagu soo duulay. Waxaan leeyahay culummada aamusanow, yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala u nacladay inaad ka aamustiin waxay idinku tahay ijaafay idinku tahay. Culummada Soomaaliyeed waa inay hadlaan, waxgaradka waa inay hadlaan, waa in ay hadlaan, bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waa inay hadlaan, waa in laga hadlaa maanta midnimada inay muqadis tahay. Diinteena Islaamka lagu soo duulay, meel aan ku kala harna ma joogno. Waxaan leeyahay maanta mucaarad iyo muxaafid midna ma jiro, ayada oon midnimadeena aanan helin annaga oo maxay ahayd aan laga shaqaynin sidii oo maxay ahayd yahuuddaas aan iskaga celinayn. Yahuudna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku surmin.
Waayahay.
Waa dad adag.
Waayahay, Maxamed Cadar, dabcan arrintan waxay kusoo beegantay dabcan maalin kadib markaan u dabaaldegaynay guushii doorashooyin golaha deegaanka oo ku dhawaad 60 sano dadka Muqdisho waxba dooranin, iyadoo degmooyinka laga codeeyey, caalamku si weyn fariimahaas loo baahiyey, warbaahinta qarankuna ay baahinisay. Jimcihii arrinta in lagu soo aadiyo, ma ku muuqataa inay tahay gacan kaloo shisheeye oo ah in Soomaaliya marka dhaqaaqdaba cadow kala soo baxay? Ma ku muuqataa?
Waa caqabad oo lagu haayo ummadda Soomaaliyeed waayey, sababtoo ah maxay ahayd 50 iyo 68-dii kadib in aan doorasho aan qabano waxaa looga shaqeeyey wadajir aa looga shaqeeyey, waxaana ballanqaadkaas sameeyey waa ogeed xilliga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo dhahay dalka waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo cod, dastuurkan waa maxay ahayd waa dhammaystirayaa, waajibaadkiisoo gutay. Annaga oo baarlamaanka ahna waxaan ka shaqaynay baarlamaanka 11aad oo ku guuleystay shuruucda dalka ee u baahneed iyo maxay ahayd dastuurkaba in aan maxay ahayd dardargelinay. Marka wuxuu ahay iskaashiyuu ahay, waxaan leeyahay maxay iskaashiyuu ahay, iskaashigaasaana lagu gaaray. Marka doorasho waddanka inay ka dhici karto looma malaynaynin. Waxay noqotay faragelin siyaasadeed oo waxay noqotay sidee doorasho uga dhici kartaa maxay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Way ka dhacday, inta dhimanna waa la dhammaystirayaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay. Qaybiddan baa soo gaar gaba soo gaarnay. Xildhibaan Caashe Koos, waxaa jirta baraha bulshada dad si qaldan arrintan waxa weeyaan uga farcelinaya, ama ha noqdaan dad mas-uuliyiin ah ama dad shacab Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo arrintan dadka sii kala fogeynaya. Maanta oo kale dadka baraha bulshada ku jira iyaga maxaa la gudboon fariimaha gaarsiinaya?
Waxaa la gudboon horta baraha bulshadu waa meesha keliya te warka ay ka helaan dadku. Marka inta xun intaad sheegi lahayd, waxaa fiican inta wanaagsan inaad sheegto. Adiga qowlkaagan kaa baxaya horta waxa weeyaan, haddaad xadgudubto iyo haddaad wax fiican ku hadashaba, marna dembi baad ku galaysaa, marna xasanaad baad ku helaysaa. Baraha bulshada dadka ku jira waxaan odhan lahaa, idinkoo Ilaahay ka cabsanaya, wuxuu Alla inagu ogyahay sheega. Waxaa la yidhi views baa lagu helaayo, marka waxaa la qorqorayo waxbaa lagu helaa. War dalkaagood haadaan kasii dhacayood kusii ridayso views laguma helo, adduunkuna wuu ku arkayaa. Waxa kuu qurux badan inaad waxyaabaha kale ka faa'iidaysato, laakiin tani maanta waxay taagan tahay rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, in aynu usoo wada jeesano midnimada ummadda Soomaaliyeed. War kitaabka Ilaahay baa muqadisa, waa qowlkii Ilaahay, cid bedeli kartaa male.
Nin baa wuxuu ku leeyahay diintii Ilaahay ayaan bedelayaa oo qowlkii Allah anigu bedelayaayo, waxaan keenayaa wax cusub. Ninka qaadanayo ee kaga faa'iidaysanaya baraha bulshadow, war horta adigana malaa'iga garbahaaga saaran tahay ku xisaabtan, inaad dhimanaysana ku xisaabtan, adoo runta ka sheegaya. Runtu qof kasta hadduu kugu nacaayo waxay taa la sheegaa. Haddii qadhaadhahay xataa qofka waxaa la tusaa inay macaan tahay, ilaan run baad sheegaysaa. Been haddaad sheegaysana beentu meel ma gaadho. Inta badan waxaan arkay anigu baraha bulshada dad badan oo wax u sheegay sixun, wax u sheeg sixir waa ka dareeyahay. War dadka aad wax ka sheegayso, qofka adigaa lagu soo duulay, cirdigaagii, sharaftaadii, karaamadaadii, islaamnimadaadii, dhulkaagii baa lagu soo duulay. Markaasaad waxaad kasii sheegaysaa waxaan meesha ku jirin. Oo maa tiraahid Yuhuud baa nagu soo duushay, taasoo dangaara leh? Oo maa tiraahid kitaabka Ilaahay baa sarreeye ah? Oo maa tiraahid xadgudub uma baahnin mana doonayno? Hadday wax kastaba yimaadaan, ummadda Soomaaliyeed, kuwa baraha bulshada wax ku qora iyo kuwa idaacadaha ka hadla iyo kuwa miidiyaha wax kasii daaya, wariyaashaaba, waxaan odhan lahayn war Alle dartiis u hadla oo runta ka sheega. Ilaahay waxa weeyaan wax walba koonkan isagaa xukuma, isagaana haysta, wax walbana isagaa keena, diintiisa isagaa ilaasha. Diinta Islaamka Allaha awoodda le soo dejiyey ayaa ilaaliya. Adna waxaa lagu yidhi xumaantana suuli, wanaaggana faafi. Iska daayo xumaantoo suuliyo faafiya wixii wanaaga.
Way mahadsan tahay. Talooyinka ugu dambeeya, Caasha Koos, ee ku aadan arrintan iyo dadku in dabcan wadajirka ilaaliyaan, midnimada ilaaliyaan, talooyinka maxay tahay?
Waxaan ku talin lahaa, walaalayaalow, Soomaaliyay, Soomaaliya Soomaali baa le. Wax walaal lagu waayena xumaan laguma helo. Aan wixii inaga khaldamay miiska wadahadalka soo wada fadhiisano, ansaxno, anaan ka shaqayna wada jirkeena iyo midnimadeena. Dadka hadlaaya in anu ka mid ahay iyo inta ila da-da iyo inta iga weyne ha u taliyaan kuwa ku jira tagooga aabbaha iyo kuwa tubta taagtaagana caruurta ah, mustaqbalkooga Soomaalinimo iyo siday jiilalka soo koraya ee loo sameeyey mustaqbalka ula jaan qaadi lahaayeen. Aan caruurteenna mustaqbalkooga iyo dalkeenna iyo diinteenna jacaylkooga aan ku beerno. Ummadda Soomaaliyeeday, waxa aynu dhallay oo aan uga tagno wax magaciyo taariikh loo beritola laynaga sheego.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Cadar Sheekh Been. Dhankaaga talooyinka ugu dambeeya maxaa soo jeedin lahayd?
Talooyinka ugu dambeeya waxaan soo jeedinayaa, maxay ahayd, dadka siyaasiyiinta ahay ee inta u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed in ay iscadeeyaan, midnimada ay ka shaqeeyaan, si saxa ay u hadlaan. Maxay ahayd, Yahuud waa nagu soo duushay, waa in layska celshaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed si wadajir in looga shaqeeyo waaye. Maxay ahayd, cid kasta oo tabasho qabtana, maxay ahayd, miiska ayaa lala fariisan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dowladda federaalka weligeedna waa ku howlaneed, haddana waa ku howlan tahay, laakiin waxaan leeyahay walaalaheen si saxa ha u hadlaan si ummadda Soomaaliyeed midnimadooda looga wada shaqeeyo.
Waayahay, Xildhibaan Casho Koos iyo Xildhibaan Cadar, waa mahadsantihiin.
Adaa mudan hooy.
Intaas waxaa dabcan guud ahaan caawa ku eeg barnaamijkeena Raac ee telefishinka qaranka. Caawa waxaynu ku eegnay isla markaana kusoo qaadanay sida loo baahan yahay wadajirka ah in loo wada ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay madaxda iyo shacabkaba ay uga dhidhiyeen xadgudubka Yahuudda ee ku aadan faragelinta ee madaxbananida iyo midnimada ee ummadda Soomaaliyeed.